Degmada Qorilugud ee ka tirsan deegaanka Buuhoodle oo abaar baani ka taagan tahay ayaa markii u horraysay la gaadhsiiyey gurmad booyado biyo ah. Aadan Raagis oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud ayaa ka warbixiyey deegaamada biyahani gaadheen iyo xaaladda abaareed.
Halkan waxaannu maanta kaga jawaab celinaynaa tiro dhan 15 booyadood oo uu soo bixiyey, deeq uu soo bixiyey Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, kadib markaannu codsi u soo jeedinnay oo aannu jiiddaasoo lagu haraadan yahay deegaanka jiidda Qorilugud ka horreeya, deegaankaasoo ah jiidda Maskax Buuqle, Hagoogane, haddii Alla kuu roon yahay, Goblo Magan, Arbaxaale, Dogoble, intaas oo dhan aanu gaadhsiinay tiro meelo aanu shan goobood ilaa lix goobood aanu gaadhsiinay oo aanu waxgaradkii ku wareejinay 15kii booyadood ee xildhibaanku ku soo deeqay. Aad iyo aad waxaanu ugaga mahadnaqaynaa xildhibaanka deeqda macaawinada biyaha ah ee aanu codsiga u soo jeedinay ee uu sida deg dega uga jawaabay. Aad iyo aad baannu xildhibaanka uga mahad celinaynaa, iyadoo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna aanay ahayn. Waxaannu kaloo leenahay oo halkan ka sheegaynaa in jiiddu nabadgelyo tahay oo beelaha dariskaah ee jiiddaa isugu soo yimi abaartu isu keentay inay si nabadgelya u wada nool yihiin.
Guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Xirsi Jire iyo Oda Ismaaciil Bidix oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna dalbaday in gurmad lala soo gaadho deegaamada abaartu ka jirto.
Biyo gaadhaya 15 booyadood Xildhibaan Cali Mareexaan la soo gaadhsiiyey, aniga guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee degmada Aadan Maxamed, biyahaas waxaanu soo gaadhsiinay jiiddii oo lagu cabbayaa.
Deegaankan oo ay ka dhacday maaragtay kaliil aad iyo aad u kulul oo dadkii hayaamay oo dabadeedna bakti haraad awgeed lagu sigtay, kaasoo ay bilaabeen dhallinyaro maaragtay ururka Qorilugud iyo guddoomiyaha xusbiga, Ilaahay ha khayr siiyo. Dabadeedna ayaamiintaa maalin iyo laba lagu cabbay oo maxay tooy khayr Allah siiye Xildhibaan Cali Mareexaan oo maaragtay qaybtiisii koowaad nala qaybsaday, dadkaa ula qaybsaday haraadkaa iyo dhibtaa haysa, lagana cabbayaan ilaa shan meelood.
Ilaah baan mahadinaynaa. Marka hore waxaannu halkan doonaynaa inaannu uga abaalgudno Cali Xasan Maxamed oo maanta aannu Cali Mareexaan ku magac dheer. Aanaan odhan karo anigu shakhsiyaddayda waa deegaankan xildhibaanka deegaanka weeye.
Xubno kale oo isugu jira dhallinyaro, xildhibaano ayaa iyaguna halkaa ka hadlay. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, deegaanka Hagoogane ee gobolka Buuhoodle.